Daawadayaal, ku soo dhawaada muuqaal fiyo aada u qurux badan. Halkani waa degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho, sida u taqaaniin. Markaad daawatid magaalada fiyuga korkiisa, markaad daawatid muuqaal ahaan, waxaas leedahay waa meel aada u qurux badan, balse meeshan wax badan ayaa ka maqan. Sida muuqaalkan aa u jeediin, ma lahan meel geeda ah ku dhex yaalo xaafadda degmada Xamarweyne dhexdiisa. Runtii guryahan waxay isku jiraan 1 mitir 1 sinti ayay isku jiraan guryahan ee degmada Xamarweyne ku yaalo. Runtii muuqaal ahaan markaa kor u daawatid, waxaa arkaysaa dekadii weyneed magaalada Muqdisho, xabsiga dhexe ee Soomaaliya, maxkamadda qaranka, maxkamadda badbaadada qaranka Soomaaliya. Waxay qaabida ku haysaa muuqaalkan fiyuga ujeedid. Muuqaalka aad u daawo dekadii hore iyo dekada magaalada Muqdisho. Daawadayaal, Soomaaliya aada u daawo kor marka laga duubo, guryo qurux badan, geedo, xeeb ayaa kuu muuqdo muuqaalka markaad daawatid. Runtii fiyuga aad markaa u daawatid, geedaha ayaa ku yar degmada Xamarweyne. Ma lahan geed kuma dhex yaalo xaafadda dhexdeeda. Markaa dhinacan aadid Cabdicasiis, dhanka markaa u fiirsid iyo dhanka Shangani, geedihii waa ku yaryihiin, geedaha aad ayay u yaryihiin. Fiyuga markaa aragtid geedaha waxay ku muuqdaan degmada Kaaraan, degmada Yaaqshiid, Cabdicasiis. Daawadayaal, halkan ku muuqdo muuqaalkan aa u jeedid waa xeebta Liido, dekadii hore Cabdicasiis, sarti weyneed Cali Mahdi Maxamed, Allah u naxariisto madaxweynihii hore ee Soomaaliya, daartiisa ayaa ka dhex muuqato, waa sarta ugu dheer ee Soomaaliya. Halkan waa beachka magaalada Muqdisho, xeebta Liido. Jimco walba waxaa kusoo kalaho dhalinyaro aad u fara badan. Waxay ciyaarayaan kubadda, qaar way qabaysanayaan, dabal bay ku jiraan, qaarkood way qabaysanayaan, qaarna kubadday ciyaarayaan. Maanta waa Jimco, iskuul ma jiro, dugsi ma jiro. Wiil walbo, dhalinyaro walba, gabdho iyo wiilal halkaan ay imaadaan maalinta Jimcaha. Meeshaan ayay ku qaataan waqti aad u qurux badan. Dhalinyarada qaarkood kuwa muuqdaan waxay ciyaarayaan kubadda, daawadayaal, qaarna waxay raacayaan doonta dalxiiska, waa $1. Marka halkan waa xeebta Liido, waa maalin Jimcaha, aad u qurux badan tahay, jawigu wuu degan yahay, baddan way degan tahay. Gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa meesha ku dabaalanayaan, way qabaysanayaan. Xilligan waa xilliga duhur, waa 6 sac duhurnimo, waa 6dii duhurnimo. Saakii hore ayay imaadeen, subaxii hore qaarkood 1 sac ayay imaadeen, qaarna waxay imaadaan salaada subax kadib ayay soo aadaan xeebta Liido. Muuqaalkan ujeedid, wiilasha iyo gabdhaha dhalinyarada halkan ay waqti ku qaadanayaan, qaarkoodna waxay ciyaarayaan kubadda, qaarna badaweynta dhexdeeda ayay ku dabaalanayaan. Wiilasha waxay wataan alaabta oo iska lagu difaaco haddii badda ku qaado mise haddii badda kula tagto, saad isku difaacleed. Waxaa kuu muuqda dooman raaxa ayaa meesha ku muuqdaan. Doomankan ayaa la raacaa, waa $1, waxay ku keenayaan badda weynta dhexdeeda, kadibna way kusoo celinaysaa. 10 daqiiqo, 20 daqiiqo ayay ku maqnaanaysaa badda weynta. Muuqaalkan ujeedid, doomankan waa xilliga bad xiranka. Waxay dhex yaalaan xeebta Liido, geesaheeda ayay iska dhex yaalaan. Dhalinyarada halkan ay ku qabaysanayaan, qaarna way lugeynayaan, waa socod ayay ku socdaan, waxay qaataan waqti aad u qurux badan. Daawadayaal, halkan waa Liido. Haddaad u moodid meel kale, waa caasimadda magaalada Muqdisho, waa Liido. Qaarkood waxay ka yimaadaan degmooyinka gobolka Banaadir sida degmada Dharkeyley, degmada Hurwaa, degmada Kaxda, degmada Wadajir, degmada Warta Nabadda, degmada Cabdicasiis. Qaarkood ayaa degan meeshan, ayay usoo dalxiis tagaan maalinta Jimcada, aad ayay u buuxdaa. Runtii Jimcaha markii la gaaro waxaa ka faa'iidaysto dhalinyarada wado bajaajka ayaa ka faa'iidaysto, qiimo aad u qaali ayay ku qaadaan.
Maadaama ay tahay maalin Jimcaha ay ka nasanayaan shaqada. Halkan dhalinyarada ujeedid waa dhalinyaro aad u da'yar, xeebta ay ku raaxaysanayaan. Waa xeeb aad u degan oo aad u qurux badan. Maqaayad ayaa ku yaalo oo maqaayadaha la yirahdo Malay, shaaha ayay ku cabaan. Waa xeebta Liido markay kasoo baxaan. Weli waxaan ku dhex jirnaa muuqaalka degmada Cabdicasiis, xeebta Liido. Doontaas hadda way sharaxday, way dhaqaaqday, waxay u socotaa badweynta. Waxay saaran tahay wiilal iyo gabdho. Waxay ku raaceen $1, shilinka $1 ayay ku raaceen. Marka waxay geenaysaa badweynta, gudaha badda, kadibna waxay soo celinaysaa hal saac kadib ayay dib u soo celinaysaa xeebta. Runtii muuqaalkan waa ujeedaa, waa dhalinyarada degmada walba ayay ka yimaadeen gobolka Banaadir, way qabaysanayaan, waa waqti badan ayay ku qaadanayaan. Asxaabi, daawasho wacan waa noo muhiim. Subscribe inaad noo saartiin, like-na waa xaggiina. Daawasho wacan. Soomaaliya, magaalada Muqdisho, degmada Cabdicasiis.